300,000 oo doos oo ah nooca tallaalka mashruuca Covax oo ay soo saareen shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford, looguna talagalay in looga hortago khatarta safmarka COVID-19, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waana qaybtii ugu horreysay ee tallaalka loogu deeqay Soomaaliya oo wadar ahaan dhan 1,200,000. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana ay ka qayb galeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo xubno ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, ayay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya kula wareegeen wejiga koowaad ee tallaalka oo ay ka faa'iideysan doonaan 300,000 oo qof oo ku dhaqan dalka oo dhan. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dhaktar Fowsiya Abikar Nuur, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay muhiimadda tallaalka COVID-19 ee maanta dalka la keenay.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ku joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horeeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo. Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa xusay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga taageeri lahaayeen ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19.
This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing, and we continue to offer support from the UN family to that end.
Tallaalka COVID-19 oo sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay si toosa u bilaaban doono beri, lana qorsheeyey in marka hore ay qaataan shaqaalaha caafimaadka, dadka da'da ah iyo kuwa qaba cudurrada halista ah, ayaa keenistiisu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu Soomaaliya kusii faafayo safmarka COVID-19 oo tan iyo markii kiiskii ugu horreeyay dalka laga helay bishii Maaj ee sanadkii 2020 la diiwaan geliyey in ka badan 8,900 oo qof, iyadoo dhinaca kale ay wadar ahaan u geeriyoodeen in ka badan 349 ruux. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.